Ii sheegayoo dadka saasay u kala degaanoo adiga si wuxuu iila hadlay aanan dowladnimo ahayn. Waan soo baxay, waxaan imid magaaladii Doolow. Waxaan idhi jidka inta fadhiistaan, waxaan idhi Xasan Sheekh Maxamuud ha caddeeyo inaan madaxweyne ahay iyo inaanan ahayn. Aniga shacabkayga waa kan, cid i diidan ma jirto, cid i tuuryeynayso madaxweyne ma tiid idhahaysa ma jirto. Meel walba waa laygu soo dhawaynayaa. Dowladda federaalka waxaa laga rabaa inay sharciga marto, inay idhahda madaxweyne ma tihid oo mindida si saxa iigu qowracdo, iyo inay ii ogolaato ilaa Xasan Sheekh Maxamuud markii la yidhi madaxweynaad tahay oo la dhaariyo oo la yidhi madaxweynaad tahay, markii madaxweynaad tahay la yidhi oo Farmaajo uu ka tiro batay, askarigii garab taagnaa Farmaajo wuxuu soo garab istaagay Axmed, wuxuu soo garab istaagay Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga markaan xukunkii Axmed Madoobe ka qaatay, waa inuu sharcigii iyo ciidankii iyo dowladnimadii isoo garab istaagtaa. Haddaysan isoo garab istaagaynin, waa sifo sharciya in la ii dhahaa madaxweyne ma tihid. Laakiin silic in la igu dilo oo laygu baabi'iyo oo meel walba maxaa la dhahaa la ii dhigo, maxaa la dhahaa cunaqabatayna la saaro oo dhaqdhaqaaqii la iga xidho oo afar dhalinyaraa inta lagu soo dhaho ka cabajiya oo mid kaloo lagu dhaho dil lagu dhaho oo la dhaho yaysan dhaqaaqin, yaysan waxba yaan loo ogolaanin, silic iyo saxariir oo shacabkii ay iigu noqdeen gogol iigu noqdeen ayaan ku maray magaalada Doolow oo soo dhoweyn fiican aan shacabkayga ka helay. Alloo kuu naxariisa Bakaal, waxa i haysta haddaad og tahay, Ilaahay baa og. Markii dambeetana dee qof la xukumo inuu yahay markaan arkay, waxaan go'aansaday inaan magaalada Beled Xaawo aado, maadaama aan arkay inay dowladdii federaalka usoo dhigatay inay sifo sharciya ku dhaqmin oo ay ku dhaqmayso sharci darro oo uu hostage ummadda masiirkeedii loo haysto oo Xamse ra'iisul wasaaru noqday. Damacii Jubbaland oo dhan anigaa goynaya oo anigaa baadaya. Eegaya, adduunyada lama arag intaa ra'iisul wasaaraa tahay, maxaa kaa galay damaca Jubbaland? Shalay aniga waxaan halkaa ku markhaati furayaa oo aan rabaa, hadalkaygan waa dacwo, dacwadaydaana waxaan rabaa berri ka maalin wax kasta oo igu dhaca inay arrintaan dacwadan taalo. Xamse wuxuu ahaa anigoo jooga hotel Banaadir oo markhaati la iiga yahay intaasoo qof oo Soomaaliya ila joogto, asagoo xildhibaan oo xildhibaannimadii kasoo qaatay Axmedoobe kasoo qaatay, inta uu iigu yimid hoteelkan deganaabu wuxuu igu yidhaahday: "Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen isii, anaa kula shaqaynaya, anaa kula shaqaynaya oo kaala dhabaynaya." Markaasay rag Soomaaliya oo tiradii ka batay inta wada istaageen bay dhaheen: "War waxaan la-ayn waa Farmaajo waktigiisii, waxaan la-ayn gabadhan wax la shaqeeya in adeerow Ilaahan kugu dhaarinaye makaa dhabbaa? Wallaahi waan aaminsanahay, waa iga dhab," buu yidhi. Waxa ay waddo iyo siday u shaqaynaysa iyo waxa ay waddo waa aaminsanahay. Markhaatiyaal bay lahaayeen. Guddoomiyihii maxkamadda oo waktigaas, maxaa la odhan, waktigii Farmaajo, Cabdikariim baa joogay oo markhaati ahaa oo fadhiyey. Walaalay, war ma hubtaa? Nin baa ku celceliyey: "War ina adeerow ma hubtaa?" "Haa, wallaahi waa la shaqaynayaa madaxweyne ku-xigeen hadday iga dhigto." Markuu ra'iisul wasaare noqday Xamse, wuxuu bilaabay suuban meesha see uga qaadaa oo adiga marka aad ka degtid, bal eegaya, adiga marka aad ka degtid ra'iisul wasaarenimada si aadan wax la-aan u noqonin oo adiga Jubbaland ula wareegtid masiirkii dadka, noloshii dadka, wixii oo dhan. Xamse wuxuu ka dhigay damaciisa khaaska ahoo yarka ah. Ra'iisul wasaarahan Xasan Sheekh Maxamuud ugu shaqee, ugu adeeg, danaha Xasan Sheekh Maxamuud fuli, danaha Xasan Sheekh Maxamuud markaa fulisidna hadhow adigu Xasan Sheekh Maxamuud kugu wareejinayaa Jubbaland. Inta ka horaysana afduub iyo dhibaato dadka ha loo haysto. Wixii igu dhacay iyo wixii igu samaysmay waa la wada ogaa, ummadda Soomaaliyeedna markhaati ayay ka ahayd. Wuu igu suubiyey Xamsa. Mahad Salaad iyo Xamsa Bakaal bay barashar gareeyeen in layla shaqeeyay ka dhaarteen. Waxaan aaday magaalada Beled Xaawo. Soomaali waa istaqaanaa, waxna isma mooga. Wixii lagu sheekaysta Soomaali kalea kuu keenaysa. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo dhex galay arrintii cunaqabatayntii iyo dhibaatadii iyo in la idila. Awal Xamse iyo Mahad Salaad keliyay ahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo dhex galay. Farataag Xasan Sheekh Maxamuud, niman Ingiriiska laga keenayo, aniga qaraabo ila ahaayo, ehel ila ahaa, waa laysku tegay in lay dilo, in la idilo oo kawla iga siiyaa go-aan lagu qaatay ama Shabaab la ii geeyo. Wallaahi markii la iisoo sheegayo waa malaysan kari waaye. Markii waxa la igu.
Samaynayo iyo sida la iigu samaynayo oo idil baa la ii soo sheegay oo la iiga sheekeeyey. Saasaa lagu heshiiyey, saasaa lagu heshiiyey, saasaa lagugu samaynaya. Waa aamini waaye, laakiin waxaan idhi wax kasta way dhici kartaaye qor, Suubanay, qor oo in waxaa laguu soo sheegaya qor. Twitterkaygaan ku qoray, beesha caalamkaan u qoray, saasaa la leeyahay, saasaa la igu samaynayaa, ha lala socdo. Rag kalaa la soo adeegsaday magaalada Beled Xaawo. Meeshii aan amnigii dhan baa layga kala qaaday. Waxaa go-aan lagu gaaray shacab dhex taagan magaalada Beled Xaawo in layga dhigo. Waxaan imid xabadii la igu riday markaan xeradii ciidanka oo war amnigaygaad ilaalinayseen maxaa u dayacdeen iri. Xabadii la igu riday ummadda Soomaaliyeed baa markhaati ku ah, miidiyayna ku jirtaa. Meeshii xabadda la iiga riday baan fadhiistay. Haddiiba la idafayo oo la idilayo oo in la idilo la go'aansaday, hortaasaa lagugu dilo, ku silac, ku saxariir. Haddiiba lagu dilaya, halkaa lagugu dilo. Markhaati baa la iiga wadayahay. Waa soo istaagay miidiya: war Xasan Sheekh Maxamuudow, sharcigaasaana kala xukuma, dastuurkaasaa madaxweyne kaa dhigay, waa lagu doortay, waxaanan sharcigaas ahayn iguma xukumi kartid, waxaanan sharcigaas ahayn iguma xukumi kartid. Haddaanan madaxweynihii ahayn, madaxweyne ma tiid idheh. Xasan Sheekh Maxamuud waa lala wada socdaa, ima dhihine wixii uu ka soo shaqeeyey oo Xasan iyo Farataag iyo raggale ay go'aansadeen ayaa laygu fuliyey meeshii la odhan jiray ee maxaa la dhahaa, Beled Xaawo, oo inta lay kaxeeyey oo ninkii dilay oo xirxiraya waxaa la dhahaa Niniile, Ismaan Niniile, oo waaba taliyihii dhammaayo milatariga, intay qabsaday, ixirxiray, igaraacay. Anigoo suuxsan ayaa waxaa la igeeyey meelay Shabaab leedahay baa lay geeyey. Ilaahay qudradiis, meeshii oysan Shabaabkii uusan nin ah inta imaaday aanan weli laygala bixin. 7 beri markaan ku jiray oo maalinkii ugu dambaysay aanba rajo dhigayba oo aan aaminay in la ila bixi rabo oona go-go-an tahay ninkaa inuu ila baxo, Ilaahay wuxuu qadaray in layga soo saaro oo dadkii shacabkoo magaalada kacaan, ummaddii oo dhan kacdo, meeshii layga soo saaro. Waa fakeray, dadkaan aa u dhimatay oo aa u istaagtay maanta haddii inta adiga markhaati aad ka noqotay how capable ay yihiin, limitka la tegi kara inta aad markhaati ka noqotay, haddaad ka dhaqaaqdo maalin iiga xanuun badnayd ma jirin. Haddaad ka dhaqaaqdo, Suubanay, maxaa samaysay? Haddaad ka dhaqaaqdo, maxaa isbeddel oo keentay? Ha ka dhaqaaqinee ku laaba bartii. Jeer la caddeeyo inaadan madaxweyne ahayn oo sifo sharciya loo caddeeyaan lagu bajinin. Bartii ciidankan ku laabtay, laba soo gal Xasan Sheekh Maxamuudo, bartii baa hadalkii ka bilaabay. Ama madaxweynaad tahay, ilaa sharcigaasaana kala haya, gurigaad leedahay aniga kama shaqeeye oo adiga ima bixin kartide, ama madaxweynaad tahay dheh oo i ilaaliyo xasaanadayda, ilaaliyo ciidamadaas inay ila shaqaynayaan siday adig kuula shaqaynaya inay iila shaqaynayaan far. Ama madaxweyne, ilaa aniga mooryaan iyo ciidan inta samaysa tuuganimo iyo inaan jabhaday iyo adduunyo ma rabeen. Ama waxaa i dhahdaa madaxweyne matiid oo sifo sharciya ii dheh, anaa dhaqaaqayeen, ilaa waa lay xoogay, waxaan ka qaban kara lama arkeen. Xasan Sheekh Maxamuud ima dhihin. Waa ku noqday, waa ku noqday. 9 beri markaan fadhiyey, 9 beri markaan fadhiyey meeshii bay waxay ku khasbanaadeen ina ay igeliyaan. Markaasay waxay igu dhaheen waa iska ima gel, iskama kay gelinaysin baan ku iri. Xasaanad anoo leh baad xerada igelinaysin, anoo xasaanad leh baadna igula dhaqmaysiin. Ile way daalan tahay, waxay iska dhaadhiciyeen. May, anoo xasaanad leh bay igeliyeen, xor u ah taleefonkayga, xor u ah ummadayda inaan wax u qabto. Laakiin maxaa xurriyaddii la iiga qaaday? Dhaqdhaqaaqii baa sidii oo kaleeto. Ile dowladnimada waxay ku shaqaysaa ciidanka inuu qofka la shaqeeyo. Ile fulinta waxaa wax ku qaban kartaa maadaama meeshii amni darro ka jirto inaad ciidankii kula shaqeeyaan. Shirarkii aan qabanaynaa lasoo diiday, ciidamadii inay nala shaqeeyaan baa lasoo diiday. Waa amnigaygii meesha hadda la marayo, in aniga amnigaygii la dayaco way meesha la marayo. Meesha aan markaa aan Beled Xaawo jooga aan ku dagaalamayo waa horta amnigaygii.
Qofkay shaqaynaya amnigiisii maba sugnaa, seen wax ku qaban karaa? Amnigaygii baa la sugay. Xeradii waxaa la igeliyey UK ee Beled Xaawo. Ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, berri ka maalin wax kasta hadday igu dhacaan, kilibkan waxaan rabaa inay noqoto dacwadayda oo aan dacweynayo Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan dacweynayo Xamsa, oo aan dacweynayo Mahad Salaad, oo aan dacweynayo dowladdaasoo idil iyo shakhsiyaadka ku jira oo samaysay si kasta oo naloo dhibaatayn kara samaysay. Waxaa dhacday in meeshii aan ku jiro waxaa lagu dhex dilay, intaanan meesha la igelin waxaa la dilay, Allahu naxariistee, Bakaal. Waxaa la dilay shakhsiyaadkii lasoo kaxaystay oo loo soo kaxaystay in aniga Ingiriiska ka imaada, hebelow ka imaada, hebelow ka imaada la yidhi, ayaa waxaa lagu dhex dilay magaalada Xamar oo la rabay in, maxaa la dhahaa, dadka layska horkeen, ayaa waxaa lagu dilay Xamar lagu dilay oo Hotel Rose lagu dilay, Villa Rose lagu dilay, oo Doodishe iyo Farataag ay qiilqiilka uga baxeen oo Doodishe uu ku jajabay, Doodishe uu ku jajabay la wada og yahay. Hal nin oo markaa ay jajabayaan oo dhibaatadaas ay arkayaan aaminayo, war Ilaahay wuxuu waxaan idinkugu suubiyey waa dhibaatada iyo qofka aad u tashateen, gabadha maskiinta ah oo dhibaatoonaysa oo rafaadaysa oo aad u tashateen inaad ayadii dishaan. Wallaahi dad baa ii imaado igu dhaa, "Suubanay, wixii lagugu tashanayay maanta waa kaa." Waa dadkii ii tashaday aniga inay idilaan, ii tashaday aniga, shabaabka ii geeyey, ayagiibaa Ilaahay qarax, ayagiibaa isla beegsaday, ayagiibaa ile iyagaa is ogolayn haddane ayagiibaa qarax isla beegsaday. Ilaa meeshii Suuban waa laga saaraa markaa ka dhaadhacsanayde. Allah u naxariistee, Bakaal baa la dilay si gobolka loo cidleeyo oo wixii la doono in looga samaysto la gaaraa la dilay. Waa markaan dhahaya seed uga dhaqaaqdaa, maalinkii iigu xanuunka badnayd wey. Maanta asagoo Bakaal gobolkaa laga dilay, saa la sameeyey, kuwaa ayaga isqarxiyeen, haddaad ka dhaqaaqdid Suubanay, Ilaahay wax walba waa ku tusay, awoodda Ilaahay inuu leeyahay waa ku tusay, ha dhaqaaqin. Xasanow, laba soo gal, ama madaxweyne waa tahay idheh ama ma tihid idheh, haddii kale suuq madow igu ceyrin maysa. Xeradii intaan ku jiray waxaa xeradii lagu dhex dilay, Allaha u naxariistay, Maxamed Aways oo taliyihii ciidanka ee militariga ka mid ah, qayb ka mid ahaa. Waxaa loogu dilay waxay tahay in la ibajiyo oo aan qof meel dhan oo aan deganaa in la dhahay taliyihii baa sariirta loo geliyey, qarax loo geliyey. Ilaaha idinku dhaarshiya, aniga maxay tahay in laygu suubiyo? Ma nabad baan ku qabaa? Ma abni baan ku qabaa? Ilaahay baan tala saartay, Ilaahay baan waxaan talo u saartay. Waxa jira waa waxa socdo waa loo jeedaa inaan joogo halkaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed waxa aan ku dacwoonaya inay mid mid u xasuustaan inta wax aan soo maray. Beesha caalamka 50 goor baa u qoray, 50 goor baan ugu sameeyey. Waxa aan hadda halkan waxa uga wada sheegayana waxay tahay inay ahaato wax aan aniga afkayga maanta ku caddaynay, anoo million times ku caddeeyey, afkayga waxaan ku caddaynay inay ahaato.